Madaxweynihii hore ee Galmudug ahna musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay guddiga qabanqaabada banaanbaxa ee xisbiga Sahan. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariiso.
Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta wuxuu kulan la qaatay guddiga abaabulka banaanbaxyada xisbiga Sahan, waxaana kulanka ka qaybgalayay qaar ka mid ah xubnaha guddiga, waxaana halkaasi ay ka sheegeen inay u diyaar garoobeen banaanbaxa beri ee lagu qabanayo Daljirka Daahsoon.
Banaanbax horta ma aha beri la qabanayaayo mid kasoo horjeeda nabadgelyada, mid kasoo horjeeda ammaanka dalka iyo mid diidan yacni in dalku xasilooni ogol, midna ma aha. Keliya waa cabir aan ku cabirayna annagu dareenkayaga iyo dowladda hadda waqtigeedu dhammaaday. Ka garab haween ahaan aad baan ka soo qaybgeli doonaa, diyaarna waana nahay baan.
Banaanbuxu ma aha in dowladda lagu dumiyo, banaanbuxu ma aha in xoogo cusub lagu abuuro, banaanbuxu ma ahan in dalka jihadii uu ku socday laga qaldo, ee waa in dalka jihadii uu ku socday lagu soo celiyo.
Runtii banaanbaxan laga hadlayo maalmahan baraha bulshada wareegayo, meel walba wareegayo, waa banaanbax u dan ah waddanka, dalka, dhammaan qof la arko oo waddankan kula saamilay siyaasadeed. Runtii waxaan leeyahay banaanbaxan ma ahan banaanbax dagaal, waa banaanbax lagu cabirayo fikirka.
Cabdulaahi Telefoon oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka garabka mucaaradka ayaa wuxuu sheegay in xisbiga Sahan ay ismuujiyeen islamarkaana ay dhankooda ay ka qaybgeli doonaan dibadbaxa berri oo lagu muujin doono rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa sababay marka in mudaaharaad la abaabulo waa rabitaanka shacabka. Shacabka ayaa wuxuu rabaa inuu soo ceshto awooddiisii si uu xaq u yeesho inuu doorto qofku rabo. Sidaa daraaddeed mudaaharaadku waa dastuuri. Waxaa jira su'aalo badan oo la isweydiiyo oo ah: dowladda ma looga baahan yahay oggolaansho in mudaaharaad bulsho ay samaynayso oo nabadgelyo ah inay u oggolaato? Waa maya, dastuuri maaha.
Ugu dambeyntii musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dhankooda ay u diyaar garoobeen ka qaybgalka banaanbaxa berri ay shaaciyeen midowda musharaxiinta oo ah mudaaharaad xaq ah, islamarkaana uu sheegay inuu yahay mid dastuuri ah.
Midda aan rabna berri dadka Muqdisho joogaahi inay dhammaantood dareenkooda iyo shucuurtooda muujiyaan oo ay u soo baxaan oo ay garab istaagaan oo taageeraan waa dowladnimada difaaceeda. Waa dowladnimada difaaceedaan rabnaa berri in la garab istaago, la taageero ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa marka banaanbaxaas waa banaanbax nabadeed. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno nabadda inuu wax ka ilaaliyo, degenaanshaha inuu wax ka ilaaliyo, fawdo iyo wax kasta oo waddankanaga xaalad aan fiicnayn gelin kara dhammaanteen inaan ka wada fogaano. Qof kastoo Soomaali oo muwaadina oo mudaharaadkaas ka soo qayb galana sidaas ayaan rabaa inaan u sheego. Annagu dad xasiloonida macno ay ugu fadhiso, deganaanshaha dalka ay macno ugu fadhiso, jiritaanka dalka uu macno ugu fadhiyo ayaan nahay. Ayadaasaana dhowraynaa, ayadaasaana garab taagana.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.